Caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku ay ku xuseen 32 guurada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Xuskan oo aada uga weynaa xusaskii ka horreeyey ayaa waxaa jaaliyadda Somaliland ee Washington ku nool kala qayb galay safiirka Somaliland u jooga Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, Cismaan Sheekh Axmed, diblomaasiyiin hore xilal sare uga soo qabtay dowladda Maraykanka, kuwaas oo taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee xuskan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ku-xigeenkii hore xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Tibor Nagy, oo sidoo kale mar noqday safiirka Maraykanka Etoobiya, iyo safiirkii hore ee Maraykanka u joogay gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Doctor J Peter Pham. Marka koowaad waxaa khudbad ka jeediyey safiirka Somaliland ee Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good.
Himiladeeda ha gaadho idinkuna noolaa. First, let me give very, very special thanks to our friends who are here tonight with us, Masters Tibor Nagy, Peter Pham, and our friend Piero Tosi. These gentlemen, and there are many other friends we have in Somaliland here, but these gentlemen are really the foreguard. They are committed, tireless friends of Somaliland. And despite actually the campaign that our adversaries' trolls have on them on Twitter and the way they attack them, but still they continue to support Somaliland and they never get tired. And they know when I talk to them and I listen to them, they give me the conviction that Somaliland's recognition is not, is a matter of when and not if. That's what they really give me. And Somaliland recognition is a matter of when and not if. And just join me in saying a very big thanks to them, all of them, please. Thank you. Thank you. I have also to recognize here tonight my friend Jonathan Starr. Is there? Can you stand up, Jonathan? Jonathan Starr deserves a big medal and citizenship from Somaliland. Jonathan Starr is founder. Jonathan Starr is the founder of Abaarso School and later Barwaaqo University. And you can see the fruits of Abaarso. Deqa was here, Amal is with him, and these are the future leaders of Somaliland. Thank you. Let me switch to Somali now, Somali language. Marwo iyo mudane, dhalinyaro iyo waayeel, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin sidaad caawa golahan u soo bisheen, idinkoo xiiso iyo hilow u soo qaba inaad u dabaaldegtaan 18 May oo ah sanad guradii 32aad ee la soo noqoshada qarannimada Soomaaliya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastood ka timaadeen iyo meel kastoo ka soo boqosheen. Waxaan salaan ugu horreyn idinka sidaa iyo bogaadin madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idinku soo salaamaya munaasabadda 18 May. Waxaa isweydiin leh oo u baahan reflection in lagu sameeyo, maxaan ugu dabaaldegaynaa 18 May? Dad badan baa isweydiiya, 18 May maxaan ugu dabaaldegaynaa? Maanta oo kale 32 sano horteed ayay dadkeenu jid cusub jeexeen, taariikh cusub dhigeen, dhibaato iyo hoog iyo balanbal badan oo la soo maray intay dhameeyeen, ishortaageen, ayay yidhaahdeen dhinaca u dhaqaaqnaa. Markaasay yidhahdeen dhinaca ugu dhaqaaqana waxa weeye inaan qarannimadii Somaliland la soo noqonno, nabad dhalino, nabad ku wada noolaano, dad walaalaan noqono. Sidaas ayay 18 May ku noqotay. Waxaad eegtaan had iyo jeer waxa wanaagsan, had iyo jeer markaad wax eegayso inaad wax kale ku compare garayso, contrast inaad ku samayso. Bal waxaad eegtaan maalinta alternative muxuu noqon lahaa haddii aanay sidaa yeelin, nabad keenin, qarannimadii la soo noqon, xuduudaheedii sugin, 32 sannadood oo markaa horumar aynaan cagta Jidka saarin, muxuu noqon lahaa alternative? Alternative wuxuu noqon lahaa way noo muuqataa. Waxa weeye waxaa hareeraheenna ka dhacay ayuu alternative noqon lahaa. Taas bay dhab ahaantii inaga badbaadisay 18 May. Maalinta halka laga soo bilaabay waxay ahayd ground zero, waad wada garanaysaa, ground zero bay ahayd. Maantana waxaad arkaysaa dhismaha dadka, dalka, horumarka iyo technology dalkeena halkuu marayo. Dabcan wax badan way naga dhiman yihiin, himiladeenna maynaan gaadhin halkaynu doonaynay, waayo himilo walba iyo plan walba halkiisa lama wada gaari karo, mar walba waxbaa ka dhiman, adduunkaynu kala mid nahay. Laakiin waxaan gaadhnay meel aad iyo aad u fiican oo gaar ahaan ay keeneen dadka Somaliland oo ah private sectorka. Laakiin haddii aanay nabaddu jirin oo aanay dowladdu nabadda sugin oo aanay salkii lagu fadhiisanayay u waageerin, horumarkaasi ma yimaadeen. Taasina waxaa ammaanteeda leh oo had iyo jeer inaynu bogaadi siino oo abaal u hayno ay tahay ciidamada qaranka ee Somaliland. Wixii inaga khaldamay waa casharo aan baranayno, waa casharada taariikhda oo loo baahan yahay inaynu saaxno sixina doono. Laakiin waxaa mid kastoo inaga mida looga baahan yahay inuu halkiisa ka soo baxo oo hawlkarnimo iyo hufnaan la yimaado. Taas baa markaa keenaysa inaynu institutions dhisanno, dowladnimaduna inoo hagaagto oo aan kaga baxno reernimada dowladnimadeena cunaysa. Laakiin qofka arki waaya wanaagga aynu maanta aynu samaysanay iyo halkuu taagan yahay, qofka arki waaya ee ay arki waaya jaamacadaha dhalinyarada iyo carruurta iskuullada iyo jaamacadaha ku dareeraya, ee arki waaya quruxda magaalooyinka iyo burburkii laga soo baxay, qofka ay u muuqan weydo haybadda dowladnimo ee dadkeenu harsanayo, qofka intaasoo dhan arki waaya, anigu garan maayo wax kaloo lagu tilmaamo ee waxaa la odhan karaa un malaha waa qof aan fayoobayn. Waxaa jira shicir carbeed oo yidhaahda: "Qad tankulu alcaynu daw'a shamsi min ramadi wayankulu alfanu dacma almaa'i min saqami." Qasiidada la yidhaha Burdaha bay ku taala. Waxaa laga yaabaa qofka bakoorada qabaa inaanu qoraxda nuurkeega arkin, qofka magaranaysaa dhadhanku ka xun yahayna inaanu biyaha dhadhamin karin, xanuunka maba ayaa jirta. Marka qofkii aan arkayn waxa la dhisay iyo halkii maanta la marayo waa qof taasoo kale qaba weeye. Dadkeenna waxaa lagu ammaanaa oo khubarada adduunka ku ammaanaa oo ambaasadorada halkay ka mid yihiin maanta ay ka mid yihiin oo ay ka qoreen inay yihiin dad isku tashaday. Waxay sheegaysay Deeqa inaan tegay jaamacadda Chicago oo aan ka jeediyey lecture Somaliland ku saabsan. Nin professorada halkaa jooga ka mid ah oo iskuulka ay Deeqa ku jirta dhab ahaantii dean ka ah oo la yidhaahdo John James Robinson, oo ah ninkii qoray buugga la yidhaahdo Why Nations Fail, ayaa wuxuu igu yidhi: "Course baan ka dhigaa halkan oo ardayda u dhigaa, course-kaas oo ah Somaliland sida ay tahay maanta iyo siday uga maarantay kaalmo shisheeye, iyadu iskugu kalsoonaatay."
Taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, Cismaan Sheekh Axmed.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Giddigiinba waad salaamantihiin. Martida inoo joogta iyagana ee Tibor Nagy oo Ambassador Tibor Nagy oo ninka labaad ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Peter Pham oo muddo dheer inala socday, ambassador ku-xigeenka Taiwan, Miss Wang, Mr. Su oo ah political director, Taiwan Embassy, iyo Pierre oo inala shaqayn jiray, one of the major, major supporters for the Congress behind the lines nagala shaqayn jiray. All of you, we really do thank you. We know what you have done. You have been with us through thick and thin, based on principle, and we will not forget you.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa 32 jir baynu maanta nahay. 32 sano oo ay ka buuxdo horumar, nabad, maamul wanaag, oo maanta aynu kaga muuqanno regionka Geeska Afrika aynu ka muuqanno. Tii oo aanay cidina waxba inagu tarin, tii oo dhibaatooyin fara badan inala soo gudboonaadeen, haddana aynu hore u soconno, aynu inagu isku tiirsanno. Shaqadaasi iskama iman, waa mucjiso weeyi Somaliland, mucjisad weeyi. Mucjisadaasi iskama iman uune ee waxaa dhisay oo keenay dadka Somaliland ay ku jiraan inta halka joogto, oo Bashiir, Ambassador Bashiir u horeeyo, oo intii uu halka joogay wax badan soo qabsoomeen. Isagana waanu u bogaadinaynaa, halkaana ka sii wad Bashiiro. Somalilanderskii nin walba dhinaciisa iyo gabadh waliba dhinaceeda ay isku xil saareen ee shalay u dambeysay Congresska la joogay. Arrintan u dambeysay ee Laascaanood horta waa arrin laga xumaado, waa dadkeennii waxaa dhimanaya, waa dadkeennii dhinac walba. Dhiiggaa daadanaya aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa dad walaala ah, waa dad 150 sano wax ka badan meel wada deganaa oo isdhalay. In shaydaanku soo kala dhex galiya, dad kale soo kala dhex galaan, oo maanta dagaal sidaasoo adag u socdo waa unfortunate. Waxaan leeyahay, cidina dagaal kuma macaasho. Walaalayaal, aynu isdayno, aynu wada hadalno, wixiina aynu dhammaysano. Somaliland se maaha meel kala jarjari kara maanta, ma ogolaan karto. Morality bay hayaan, intaasay soo dhisayeen 30 sano. In imika dad aan meeshaba joogin oo dibadda ka imanaya ay qabiilaystaan oo yidhaahdaan waa aynu soo jarno, oo dad masaakiina, dhalinyar inta lasoo kaxeeyo, yaa argagixisa ku dhuumanaysa halkaa oo dhulkii kale laga soo saaray. Taasi intaasaan ku daynaya. International community-ga dhowr shay baan leeyahay. Aan intaa af Ingiriis baan u yar wareegayaa si dhaqso ah. I'm going to switch into English for a little bit for a message to the international community. Despite all the problems in Somaliland, and there are many, despite the lack of assistance or support from the international community, Somaliland remains the most peaceful, the most democratic, the best governance system, an economy that's doing relatively well, based purely on private sector. Yet, for whatever reason, and it doesn't make much sense to me, we are being tied, our fate are being tied to people who cannot even put their house in order. There has been hundreds of billions, I don't know the exact number, but it could be close to that. Billions each year for over 30 years, billions. Certainly much more than 40 or 50. Nothing much has been given to Somaliland. And what is passed through Somalia for the benefit of the Somali people disappears there. You know, I used to be a donor myself, working with the World Bank and other agencies. When we give something to a government, that is for that government, it's not meant for that government, but for the people in that country. So what was given to Mogadishu was for the Somali people, whether they are in Somaliland or Somalia. But nothing comes here, very little comes here. At the end of the day, a place that's guarding the Western interests in particular, and Glad our friends from Taiwan are here. Strategic, tremendous resources, and everything you need. Just recognize us. Take this abeyance for decades. Do we have to wait another 10 years, 20 years? I mean, we already recognized ourselves. That's why we are doing what we are doing. And we have alternatives. Recognition is overdue, and it only makes sense, and it is for the benefit of our international partners. If Somaliland falters, the whole region will blow up, and that's an understatement. I think I have probably passed my time. Walaalayaal, aynu halkaa ka sii wadno.
Labadan diblomaasi oo caanka ah Maraykanka, si aad ahna uga hadla arrimaha gobolka Geeska Afrika ee Somaliland ku taalo, ayaa khudbado ka jeediyey xuska lagu qabtay Washington DC.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.